Alla Daahir, waxaa ii soo dirtay maxaa? Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay. Wallahi.
Fiiri Qofka waxaana waa baajuun nagu dhex koray oo akhlaaq daro u dhashay oo ewelba mataqaanaa wax si ka ahaayeen. Haddana dhalinyarada Hawiyaal rabaa inay tallaabo ka qaadaan gacanta hadday rabaan sharciga gacantooda ku qaataano. Xamar buu joogaa.
Doqonka sidiisii farwaaweyn ayaa wax lagu qoraa.
Qof walba danta iyo duruufta haysata ama qofka uu jecel yahay uu dareenka u hayo, hadduu maanta xumeeyo ama khalada uu ka galo, one day waa laga jari doonaa khaladka uu ka galay. Sida gabadha walaasheena ay sheegtay, ayadu waxay ka ahayd inay maanta wiilka ay ku gaarisay 1 milyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabad ah ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekiin la subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana videogan la yaab kale bal waxaa ka dhihi lehdeen inuu la wadaag. Waayahay, maxaa cusub haddaba? Kiiskii arrintii Queen Xafsa iyo weliba Cabdixaafid oo baraha bulshada aad iyo aad u haystay, maxaa ka cusub? Maadaama shalayta aan soo gudbiyey in la gaaray heer muuqaalo qaaqaaban iska keeno, ayaa haddaba Cabdixaafid waxaa laga keenay muuqaal aan wanaagsanayn, muuqaalkaasi oo la sheegay in guriga Queen Xafsa in looga duubay. Haddaba Soomaalida markay isku tagaan ama saaxiib noqdaan ama isguursadaan, waxa ugu horeeya ee iska duubaan waa fiideo, si hadhow markay kala tagaan ay soo qarxiyaan. Haddaba shalayto ninkii Jabra ahaa ayaa fiideo qaaban wuxuu ka keenay Queen Xafsa si ay u aarsato. Haddaba Daar Cali Suwaan ognahay nin weyn inuu yahay, hadda nin raga ayaa loo diray fiideoga Cabdixaafid oo mataqaanaa aan wanaagsanayn, fiideo qaaban ah, isagana uu soo qarxiyay. Hor Daahirow, ninaa taa, nin ragaa tahay, nin inuu nin kale soo qarxiyana maaha. Haddii fiideoga at least ay keeni lahayd Queen Xafsa ama gacanteeda ku faafin lahayd, waxaa la dhihi lahaa waa gabar maseersan oo ninkaas ay isku dhaceen. Laakiin nin ayaa nin kaleeto fiideo qaaban ka faafinayo, taas wax wanaagsan maa. Muuqaalkaasi marka waxaa looga duubay guriga Queen Xafsa looga duubay Cabdixafiid. Waa xiliyadii oo ku sugnaa gurigaasi oo Nairobi uu joogay, martida u ahaa, ayaa qolka adhehe suuliga waxaa loogu xiray kaamirad si isaga oo suuliga isticmaalayo muuqaal looga duubo, berina markay isku dhacaan ee usoo qarxiso. Waa baleen ee markii horeba ee sii diyaarsatay gabadhan. Saasay wax u dhaceen. Fiideogii marka waxaa loo diray ninkii ahaa Daahir Calasow si uu gacantiisa ugu soo qarxiyo. Daahir Calasow muuqaalkii wuu soo qarxiyey, banaankuu keenay, wax ma qarqarin. Marka Ilaahay aa ka cabsano. Shalayt Queen Xafsa waa difaacay, waxaana gabadha Soomaaliya la qarxin muuqaalkeeda. Sidaas si lamid ah Cabdixafiidna waa difaacayaa, maxaa yeelay sheekada markii hore waa laisku hanjabayay, laakiin in la gaarsiiyo muuqaalo qaqaban iska keeno wax qurux badan maaha, wax xeerka ragga qabana maaha, wax mataqaan la dhageysan karo ama la dhageysan karo maaha. Fiideogaasi Daahir Calasow waa faafiyey, barihi bulshada dhan ayuu galay. Waa sababta u leeyahay, war guri aadan degnayn suuliha ka isticmaalin, guri aadan degnayn adiga ha seexan. Maanta la joogo saaxiib iyo qof la aamina ma jiro, qof kasta kaamiro kaa daba wadaa haddaa marti u noqotid, si oo muuqaal kaaga duubo, berito markaa isku dhacdayna qofkan oo kuu soo qarxiyo. Waxay la daawateen Daahir oo la fiideoga faafiyey, afkiisa ka leh falcelinta dadka koobka shaa soo shuba, xagee wax marayaan. Markaa muuqaal iska daawado, bal qaybta commentiga muuqaalka isaga waxa ka leed inuu wadaag.
Alla Daahir, waxaa ii soo dirtay maxaa? Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay. Wallahi.
Fiiri Qofka waxaa lagu haysta inaad fahantiin wey. Saasaa loo gal ninkan, qof saas loo galay oo saa u dhibaataysan waa ma fahamtay?
Alla, ani markii videoga la iisoo diray waa naxay.
Xabsi Kuweyn ma u dirta horta? Xabsi Kuweyn ma aragtay?
Xabsi Kuwiin waa u diray. Xabsi Kuwiin waa kusoo luuqan kusoo dhiga, arag.
Maya, Hani Sharaf anaa u diray horta. Xabsi haddii loo diro mooy.
Fiidiyowi aan kusoo dira, bal fiiri luuqan.
WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
WhatsAppka fiiri. WhatsAppka luuqma lagu diri karo.
Waxa dhan oo cunuga oo uu ku haystay kala dhaha Jabre iyo Daaradka ay ku haysteen Majaarteenka oo idinka idiin caynayaan oo saa samay, saa samay lala fiidiyo ka duubeen, naagay u adeegsadeen, fiidiyo laga duubay asoo musqusha ku jira, fiidiyo laga duubay. Macnaha nolol ahaan ay waxay ka dhigeen macnaha emotional, laakiin nin raga wey macnaha inuu yahay waxaan baxa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Fiideo.
WhatsApp igu soo dir, Daahir.
Waa kuu soo diray, haddaa kuu soo dirayba.
Ani maa ii soo dirin, qof kale u dirtay.
Fiideogaas yaa ka duube?
Wallaahi waa isku naxayba, horaan ka dhileeday. Bismillaahi raxmaan.
Marka Daahirow, ma la isdhihi karaa wiilkan waxaa loo isticmaalayaa?
Laakiin Jabra isagaaba qaniisaaba hadduu videogaas ka duubay maxaa qaldan laakiin?
Maya, Queen Soso, waxay rabaa.
Maya, hadda ma la isdhihi karaa, Daahirow, ninkan waxaa loo isticmaaloyaa in horta yani raggan ayaga waxaysa suubin karin asaga oo suubiya? Number one, lacagtan dhaqaalaha lagu diraayan in asaga laga qaadanayo, dib loogaga ceshanayo, ma xaqiiqa ma taha?
Ya.
Yes, of course.
Lacagtan dhaqaalaha la siinaayo in la dhahayo yani dhaqaalahan kugu soo
Ani ma og taas, ani ma og, laakiin in la rakaatay
Dee qof rikaata lagu haayaba wixiisi kala bar qasab in la yeelan kara, Daahir, waa iska xaqiiqsanaynaa, moogta wixii keen la dhaawo ku qasbay, haddii kale sharaftaada ku dheela. Marka yarkan aniga khaasatan wallahi waxaa qabaaniyo asagaaba badbaado u baahan ee sidii aan ku badbaadin lahayn markaan aan u falagalno.
Ma ninkaasaa la badbaadina?
Maya, qofka dee yani waa nin dhalinyaro.
Maya, waxaas ma jirta, badbaado kale ma ahe. Ninkan gabdhaha Hawiyo cayay, gabadha dhammaystirna waxaa laga rabaa inay saldhigga tagto.
Aniga waxaa leeyahay, aniga saldhig.
Fiiri, adiga ka soo qor, oobi ka soo qor, lawyer qabso, process garay adoo aana wax dembiyo gelinoo dilin. Waxaa weeye ninkaas maxkamadda gey.
Maya, naagtaan ninkaa ma u daahayse?
Anaa wallaahi inaana kaas u taahaynin, anoo toobina kasoo qoro maxkamadatigina tunkaas intaa laga soo qabto asaas loo wadaa ku dhehe, intaa lasoo wadaa saldhig la dhex geeyaha.
Ninkan calaaxaal ada fiiri, gabar ahaan sharafkaaga meel uga dhacay in la dhaho maanta gabar Abgaalaa baajuun u ooyeysay, wax qabiilku qabta ma aha. Waa sheekaysaynaa caawa, meeshu maxkamad ma aha, waa sheekaysaynaa, maxkamad ma socoto, tolnima u hadlaynaa, qabiilnimo inaan hadal xaqa u leenahay. Waxaana waa baajuun nagu dhex koray oo akhlaaq daro u dhashay oo ewelba mataqaanaa wax si ka ahaayeen. Haddana dhalinyarada Hawiyaal rabaa inay tallaabo ka qaadaan gacanta, hadday rabaan sharciga gacantooda ku qaataano. Xamar buu joogaa.
Doqonka sidiisii farwaaweyn ayaa wax lagu qoraa. Habiini way ku barteen waxaa guddi iyo waxaa gashay. Adiga awoodda aa sheegi hoose, gabarta Shiiqaal wiilka dilay ayaa halkan sida naagi yacman ayaa ku booteysaa tibtaabka. Maxaa usoo day waysa? Aaw awoodda aa sheegaysa? Habiini gabrahooda iyo madaxweynahooda kaa shalay aad dameer iyo dhilooyin aa ku tilmaamaysaa tahay. In adeero ummadda dhan way ku barteen. Giftiga Habiyi ay kuu soo diri jirteen wayba kaa goosteen. Halkan sida naagihii gagagagagaga ku dhah. Haddaa awood leedahay, bax soo deyso gabar Shiiqaal wiilka dilay. Doqonyo, doqonka sidiisi waxba garato.
Waxaana waa baajuun nagu dhex koray oo akhlaaq daro u dhashay oo ewelba mataqaanaa wax si ka ahaayeen.
Ninka saa loogu dharanayo waa Cabdixaafid ee Muqdisho laga sheeganayo ee laleeyahay hala dilo, waa xidigii qaranka Soomaaliya ee under 17. Soomaaliya weligeed title aysa gaarin, waa ninka gaarsiiyey koobka Sakaafa ee under 17-ka, waa ninka u qaaday kuna guuleystay xidiga Sakaafa ee under 17, xidig ugu ficnaa kooxii halkaa qaramadii halkaa ka dheelayay. Dowladda Soomaaliya arrinkan waa inay wax ka qabataa. Videogan loogu dhaaranayo wiilka yarkaa leeyahay hala dilo, ma aaminsani inay reer Muqdisho sameynayaan, ma aaminsani. Cid dilaysana ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa mid iska reemiyo reer baadiye ah oo Muqdisho sheeganaya oo soo galootiya inuu iskaga maaragtay dhibaateeyo. Laakiin reer Muqdisho waa dad aada goob ah, dad kalena Muqdisho waa garanaynaa, dad sameynayana maaha. Laakiin videogan dowladda Soomaaliya hala gaarsiiyo.
Hal mar muuqaalkaa nala daawo.
Niyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Sandheer waa leeyahay, sunniyo waa leeyahay, af waa leeyahay. Wax fool xun haddii oo maxaa lahaa.
Horyan horta midaa kaa khaldan, jaceylkii abuurista alla kala saar. Ilaahay qof walba sidoo doona u abuuraa. Sankaaga waaweyn, tintaada jareer waa wax laisku naca ma ahan. Habar yar xabsi waa ka shalaa doontaa nafsigaa ka gasha Cabdixafiid. Shalay Cabdixafiid waxaa dhahay naagtaa way kaaweyntaa way ku dhali kartaa ee ka har. Asagana wuxuu ugu jawaabay da'da waa tiro, xabsi waa jeclaa mana ka maarmi. Aydan waxay u badashay ani marow cunug jareer oo foolxum inaa dhalo. Kulaha waxaa rabaa ani inaa dhalo cunug qurux badan oo timiis jileec yahay oo sankiisa dheer yahay inaa dhalo. Habar yar macaan, ani saasaa tahay maku dhahay. Ninkaaga Cabdixafiid maxaa foolxumo ku nacday? Foolxumada adi ma haysid, Ilaaha gacanta ku hayo. Cunugana caddaan iyo madow adika ma dhigaysid, Ilaaha ka dhigi karo. Awoodna ma haysatid inaad ka dhigtid, sababtoo ah adi Ilaaha aa kusoo abuuray, asagan Ilaahaa soo abuuray, ilmahan Ilaahaa soo abuuraayo. Habar yar macaan, xishmad lahaaw, ninkaaga xishmeey. Habar yar macaan, ani ku macaanahay. Maanta waxaa tahay hooyaday labaad oo ama hooyaday koowaad tahay, maku caynaya Yani laakiin habaryar macaan, waa ku xishmeynooyaa, xishmad iiga qaado habaryare. Ninkaaga Cabdixafiid wax foolxun male. Habaryare macaan, ninkaaga soo laabo, raal noqo dheh, u jili jabso. Habaryar macaan, intaasaa kaa bari lahaa. Habaryare, ani maanta madaxa ii saaran tahay, ninkaagan madaxu ii saariyaa, labadiina ma idin caan kare. Ciddii idin caan kartaana aa arko ani bis waa maxaa sameynaa marka inaa Facebook aa soo fadhiisto aa cayle maano. Habaryar macaan, ninkaaga u soo laabo. Habaryar, ninkaaga wuu kuu baahan yahay, u soo laabo habaryar macaan. Cabaas, dadkaa maxaa leedahay?
Ani hadda ahaan lahay horta, wallaahi bilahi tallaahi, madaxa waa waalan lahay oo malaynaaba. Waxaa waaye ninka ragga maaragtay ciil dhimashoo ka xigaa. Ana haddii la dhihi lahay niyahow, ma rabo ninkaas, wuu foolxun yahay, cunug asaga u eg camal inaa dhalo ma rabo, timihiisa adag ah, madax qac waa anna nooc kala noqon lahay, wallaahi bilahi. Laakiin maasha Allah, nin rageed waa, ma fahantay? Waxaa arkayay kuwa life inay soo qabteen asaga caay aflagaad hay ka hadal waraa laga raadinaya inuu nin rageed yahay. Fiiri, wuxuu dhahay mataqaanaa, ha ka hadlin waxaas gebka dhaha maya dhaaf ka dhexda unfollow, yani wuxuu dhahay ha milyanka dhan micnaha unfollow ka wada dhaha camal, micnaha follow kala laabta. Muxuu dhahay mataqaanaa ragnimadiisa? May waraa gabadha ka wareejiyey, gabadha ka wareejiyo, nin rageed waay.
Islaantii Xafso alla kuma darnaade, meeshaan iiga wacsaan idiin sheegaba 15 fadhiyo waa ka diyaari ba-ayoo hoogay. Cabdilxafiid maxaa ii geeyay aa ka dhici doonta meeshaan ciyaartowgayaga adigoo dhile oo boosaneere oo 10 nin kusoo waseen, boqolaal nin kusoo waseen, oo gebigaagaba nimanka markay daalaan ee qurbaha ku yar daalaan ee xoogaa lacaga helaan inta tagaan soo wasaan ka yimaadaan, adigoo boosaneeraa oo minkuba kaa maqan yahay oo xamaha dumarkuba kaa maqan yihiin, ma dhalaysoon waxba dhalaynin, la iska wasaayo sidii la rabo laga yeelo, camanka daldalooshatay say qurux u raadiso, adoo saan u foolxun oo alla kuwa suuniyaha niman kugu yaalaan, suuniyaha nimanka laanta tima qoran of khalshalaafu khushuruuruf ah oo saan u uraayo oo bahdilan, oo maanta nin inta ku arooso faraanti kuu geliyo kula soo shirtigaya haba yaraatee ay jirin. Waayo niman badanaa kusoo wasay. Waayo ninka fiiri, ninka wuxuu ka fakeraa ilmihiisa hooyada naagta u noqonayso. Yaa waaye ninka maskaxdiisu iyo maankiisu taam yahay oo wasma ma ahana inuu kuwasa ma ahane wax kale kugu imaanayo, guur nin kugu imaanayo. Yaa waaye Xabsaay? Yaa waaye ninka hooyo iyo aabbo dhaleen oo faraanta inta kuu geliyo aroos kuu dhigo, halkaa kusoo istaajiyo, ama sheekh inta kuula tago aroos biyo kuu dhigin dhaho "Xafsaan guursaday, naagtayda, xaaskayga"? Yaa waaye ninkaas? Yaa waaye nin waalan miya? Sisteray, aniga xataa hadda lowdhan haayaa, lowr Jarmalka joogaan kuu soo diraayaa. Waxaan leeyahay stress iska soo bixiya, naagtaa soo wasa, waa lagu imaana, waa lagu wasaa. Siilka sii diyaari, siilka sii diyaari. Cabdilxafiid siilkan uraayo oo qurunka oo asaga dhan baqbaqale ee baktiyey ee nimankii Yurub ka yimaada ay waseen, kuwii Afrika jooga ay waseen, Cabdilxafiid ma rabi. Wiilkan ciyaartooyga Soomaaliyeed siilkaas foosha xunna siistaray ma rabi. Laakiin nimanka sidoodaba dareena iska jiro, dareen yariise aa wiilkaas qaaday. Dareenkaas yariiska wiilkaas qaadana wax waaye xoogaa inuu kuwa suu rabay kastoo bas inuu kuwaso oo kuwaso uu rabay yaa. Laakiin adiga maxaa istiraahday? Alla ilahay, maantaad heshay nin xoogaa magac leh oo maamuus leh oo aad odhan kartid ninkaana isoo haweystay, laakiin anigu ma rabi dee, waa jareer oo ilmo Soomaaliya baan rabaa inaan dhalo. Yaa waaye ninka Soomaaliga ilmo kaa dhalaa? Dhilo hahuhayey naasiilkan transleradaa lagu noqdaa, waa la wasaa, waana laga tagaa. Cabdilxafiidna habeen iyo maalintoona kuma guursan lahayn. Anaa hadda runta kuu sheegaya, kaliya inuu kuwa suu rabay, finish. Annagaana raalli gashana wiilkeyga. Muxuu kugu falaa noocaas oo kale timaa nin ciyaartoy oo Soomaaliya magaciyo maamuus leh uu ilmo ka dhalaa oo guursadaa? Asagana ku guursan lahaa ma umalays, just in lagu wasaa la rabay bas. Dhilaana tahay, sharmuutaana tahay, dhabadaasna kamar wiilkaas yaa.
Waxaan ka dirayaa fariin deg dega baan ka dirayaa. Waxaan uga dirayaa ninka Xafidi iyo maaqanbalo la dhaho iyo gabadha Xabse la dhaho. Gabadhu sharaf bay leedahay, laakiin ninkan qurmo qurmay oo kudaafadaayo jikada intaa ku wareegaya, maxaa jikada ku wareejiyey isaga? Adeer, war ma idiin sheegay nafaca ka dhammaada gabadha. Naag dame oo guursanaysaana ma jidho, naag dame oo guursanaysaa ma jidho. Ninka jikada ku jira oo suugada la bixinaya, yaa kuu soo galay, yaa halkan taagnaa? Heer buu wuxuu gaaray, adeer, heer buu wuxuu gaaray ninkaasu inuu guriga ilinkiisa dhaho yaa maraya. Adeer, meesha magaalo weeye. Maxay tahay? Ninka ragga waa masayraa ya. Ha, wuxuu yidhi gabadha nin kalay raacday. Haddaa waxba lagaa waayo, waa la raacayaa. Eesh, Waa la raacaya haddii waxba lagaa waayo. Xabse halkan aan ka salaamayaa, 114-ka Qur-aan Kariimka baan ka salaamayaa. Xabsay hore u socdaan leeyahay, laakiin wiilkan cayaartoogaya Xafid, Xafid iyo maaqax lagu sheegaye, jareerka, ninka jareerka lagu sheegaye, jareer.
Digsi raashin ku jiro daboolka la weeyo bannaan yaalla, 200 oo qof oo gaajoonaysa dhex yaalla. Sideeduba hadday gabadhu garoob noqoto oo ay garoob noqoto, waa digsi hilib iyo bariis iyo wax walba ay ku jiraan 500 oo qof ama 200 oo qof oo qatan dhex yaallo bilaa daboola wey. Waayo caawa haddii la daray iyo haddii berri la daray ma ogid, waa garoob. Adiguna haddaad ka tagto waa sii socotaa un, haddaad ka tagto way sii socotaa un, haddaad ka tagto way sii socotaa un. Garoobi waa sidaas. Wallaahi reality waa realityga dhabtaa baa idinka sheekeynaya. Garoob haddaad aragto, waayo ceelkan waa coolkan waa qodan yahay. Hadda no halkan kuwa halkan ay soo eegayaan, waxaan u malaynayaa anoo qaylinaya TikTok lay soo TikTok lay soo cod weyna. Naagtu sideeduba ceelkan mar haddii la qoday oo biyo laga dhaansado lagu soo falxashay, eeg dabool. Tusaale ahaan baan hadda idin siinayaa, tusaale cambaha, shayga cambaha la yihahdo, shayga cambaha la yihahdo, cambaha hudh. Markaad hudho gurigiinna dhekadiisa saar, waa gurigiinna dhekadiisa. Waxaad arkaysaa macaan jecel, quraanyo, balaayo yaryaroo cambihii sidaa ugu dheggan ama isagoo jacdaday. Garoobtuna waa tabta. Haddaad tala garoobayo laga tago, waa waddo furan. Sii daa, sii soco, sii soco, sii soco, sii soco, sii soco, sii soco, waa waddo furantay. Markaa yarkani waddo furantay buu galay. Cabdixaafid wuxuu galay waddo furantay oo uu ka soo qadeeyey. Kow horta yaan tiriyaa? Dee maba tirin karaba, ilaawe kii garhka weynaaya ogaadeen ee habreerteed sugaysan jiray. Kow, Rashka Boy, Rashka Boy, labo, Ilaahay baan ku dhaartay ilaawooda. Soo ma idi garan? Hanad Osil kommentiyada ay soo qorayay Hanad Osil. Horta Xabsa anu ma caayo, mana aflagaadaynaya, waan iska xidhay. Laakiin Xafsa, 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 annaga 10 gabdhood isu bedel, 10 nin isku bedel, 10 nin. Laakiin Allaha subxaana wa tacaalaa qofka nafsiga gala ma sii daahiyo. Hadda gabadh Fahme la yidhaahdo waa gabadh masaakiina, nabar tacaddi fara badan baa loo geystay. Gabadhaa nin baa guursaday Fahma, iyadoo gabdhaha wiyaas hayaan bay tiri in adeerka murursadu ahaa mise Habargidir doqonkii qabay ilmana uma qaadi jirin, layf bay ka dhex tir. Anoo qaawana lay keeni maayo, doqonkaana lacagtan ka cuni jiray, asxaabteydana waan ka cashaysiin jiray, lacag fara badan dhowr iyo 30,000 gaadhana waan ka cunay bay tiri. Markaan ka laastayna waan iska furo. After one month ka bacdi Fahmo nafsigii baa ku dhacay wiilkaa, mustaqbalkeedii wuu hoobtay. Gabadhan Xafsana Rashka Boy oo raba oo jecel bay bannaanka u boodtay. Ilaahay muxuu siiyey? Ninkii gabadh fankii ka saartay, wanaajisay, qaboojisay, guri dejisay, Rashkii fanaanimadii laga saaray, YouTubekii laga saaray, la yiri shaqayso, habeenkuu shaqayla, maalintana uu shaqo tagaa. Iyadiina BL-kii yaallay Bakaaraha ama Wardhiigle, yaa xasuusta BL Wardhiigley ka shaqayn jiray oo daaqada la'aa oo albaabkana la'aa oo xagga hore hal il oo jaban iyo toosh.
Ciyaal Wardhiigley baa garanaya. Ciyaal Wardhiigley baa garanaya. Bas bas, ciyaal Wardhiigley baa garanaya.
Qof walba danta iyo duruufta haysata ama qofka uu jecel yahay uu dareenka u hayo, hadduu maanta xumeeyo ama khalada uu ka galo, one day waa laga jari doonaa khaladka uu ka galay. Sida gabadha walaasheena ay sheegtay, ayadu waxay ka ahayd inay maanta wiilka ay ku gaaraysay 1 million the followers, uu qofka 1 million ay ku gaarayso, wiilkaana ay ka ahayd si daacadnima ama si dhaba inay dareen dhaba ugu hayo, afkeedana ay ka sheegtay inuu 1 million ay ku gaarayso Cabdixaafid. Cabdixaafid halka milyan ma gaarsiin ee waxaa gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed ee TikTok ku wada jirta ama social media ku wada jirta. Maanta markay wiilkii xumaysay, ballantii ee oga baxday, ee ayaduna sheegtay, afkeeda ka sheegtay inuu wiilkan views u geeyey, maantana dadkii siiyey shalay baa hoos u soo celiyey. Labadaas sawirsaa u kala aragtaan. Wiilkaa dhalinyarta ee Cabdixaafidana waxaan leeyahay, walaala macaan, maada guuldaraysan ee waad guulaysatay, hore u socaan ku leeyahay. Intaa iyo in ka badan baa kuu rajaynayaa. Qofka milyanka u qalmana waa adiga. Allah waxaan kuu rajaynayaa meesha aad taagan tahay meel ka saraysa.
Gabar yacni intaan hadday kusii socotana wax badan laga keeni doono. Ilma adeerayaalow, dadkii dhalayow, waa joogtiin Kenya, ha la qabto gabadhaaniyo. Walaalka waxaa waaye runta haddaadan u sheedin oo been ah ku taageerto, way shukaansataa. War shukaansi anaga dhanaa wada shukaansano, laakiin intaan kaamiro iska duubno, ninka noo yimaado xabadka iiga dheg idhudhunka, xaytaa shukaansiga saasa ma annagaa sameehayno? Ma runta loo sheego, la dhaho nawale waa shukaansan, laakiin dhegdhegaan iyo qooqan farada badan uu kugu soo degayo markaa ninka shukaansanaysa jooji. That's it, waan ka baxani.
Ah, wallahi bilaa cadaaladay ka hadashay gabadhaas.
Ha, cadaalad ka haysa wax yar maku raaca, wax yar maku raaca.
Wallahi waa adkaysta baash, waa adkaysta. Ii dhib Cabdullaahi baash aniga mar.
Cabdulaahi, wax yar maku raaca.
Haye, ku dar, ku dar.
Hadda golo dumaraa ka dhigtay, soo wareeji bal, soo wareeji baash, soo wareeji.
Wax yara ku raaca maya gabadhaan wax ku raaca.
Cabdullaahi hadalkanaa bilaabay soo maa furojitaanka.
Kingi suga bow.
Ah.
Ah, u kaad, u kaad. Hay, hay, hay.
Yara ku raacaya.
Hay, ku soco Lioness, Lioness. Adigu dhinac baa ka raranta.
Ah, maya kunkaroone horta Maya, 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 kunkaroon aniga wax waa ku raacay, ma fahanti? Hase ahaatee markaa idinka gabadha caayeysaan, saa rabtin u hadlaysaan, dee gabadha waa la difaacayaa ase dumar ahaan, wiilasha waxyaabo xunxun ay sameeyaan.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Laakiin sug sugee. Aan soo waxay u sheegay kunkaroon ii sug.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Ha.
No, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, naagtan micnihii in layska riixriixdo oo ninkii yimaadaba iska riixriixdo, horta ma ogosha?
Maya. Anaa hadda ku dhahay.
Maxaa ku taageeray marka? Waxaa ku taageeraysa maxay yihiin?
Hadda dhegeyso. Ha dhegeyso marka, mida kuu sheega markii dhegeyso, mudka iga gal.
Haye.
Gabadhan horta aniga waxaan jeclaan lahaa inaysan nimankan ku dhegdhegayaan. Horta gabadhan diiniyan xoogaa wax yar ma dhisno, hase ahaatee wuxuu waa iska gabar iska teen jira, inkastoo hadda naag weyn ay noqotay, waxyaabo badan ay u baahan tahay in loo sheego, waalidkeedna ay u sheegaan. Aniga mala ma ku qabi fiidiyoyadan ragga ay la soo gelayso, ragga ay maxaa la dhahay garabka gacanta ka saarayaan, ayadoo la dhuuqaya. Hadda maana arkin gabadhan weligay fiidiyoyada ragga way la soo samaysaa, waa arkay. Taas aniga kuma taageersani. Xabso gabar qurux badan waaye, inay ogaato yacni qiimaheeda, ay nimankan ay ka fogaato, aniga waa taageersanahay. Laakiin inay nimanka madaxa uga kaadiso, sida shaatiga iska kala bedesho, midkii dabdaro keena gadabada ee laad ka geliso, waa ku taageersana. Anaa hadda ku dhahay.
Marka Ma in lagu baashaalaa aa shaati lagu bedelaya?
Laakiin fiidiyoyada nimanka ee la soo gelgelayso inay joojiso meeshaana baaqa uga diraya.
Maya, ma in lagu baashaalo Beere mana maqashaa horta? Ma in lagu baashaalo oo la iska reexreexdo ay nimanka iskaga ka bedelay, taasa ku raace?
Hadda hadalkayga dhegeysadee, aniga fiidiyoyada ragga ee la sameynaysa ma ku taageersanayaan ku dhaha.
Maya, waaba sii waaninaysaa, waxaad leedahaba waa gabar qurux badan oo naa akhlaaq ma lihiye meel fadhiisa.
Laakiin gabar kunay koobisaa kuway kala baxdaa, laakiin fiidiyoyada ha joojiso, anaa hadda ku dhahayo fiidiyoyada ha joojiso.
Ma ku
Cid riixanaysa.
Adiga in marta fiiri so Okaade adiga in war horta lionesi aniga iskugu kahaysima, fiiri lioness, adiga in lagu riixriixdo oo nin kasta oo ku yimaado oo ku shukaansanayaba ee iska kaa hafuuqsado oo iska kaa
taageersan nimanka inay isku riixriixdaan gabadha. Maya.
Maya.
tuutuujiyo, ma ogasha?
Maya.
Okay, haddaadan ogolayn, see u garata markay gabar Soomaaliyeed oo walaasha waxayna naftaadu rabin inaad ku waaniso oo tiraa hore u soco, laandheeraa tahay ee waxa weeye ii sheeg, war haddii kor lagaa maro iyo haddii hoos lagaa maro, laba jeeraba adaa dhaban.
Haddii dhegeyso marka, ay dhegeyso marka, markay dhegeyso. Adeer macaana, sheekadii ashaymka aheedoo dumarka keliya la caayi jira, hadda fiiri hadal uu wiilkan ka dhawaajiyaa jirto. Wiilka hadda gabadhan ay kala ee kala go-een, hadal uu ka dhawaajiyaa jirto. Wuxuu yidhi gabadha hadday niman nin badan tahay ama ninka uu naago badan yahay, kee xun? Fiiriya, waxaa xun uu yidhi kii qasqasna muudka gal dee. Mahadow, mahadow, muudka gal. Laa ilaaha.
Muudka gal, mahadow.
Mahadow, muudka geli aboo, adi qadka ka
U taabo, u taabo, muud u taabo.
Haye, ku soco, waa geliye.
Muudka geli, weli waa quruqleeyahay.
Kaxandhaalo muu ka soo hadlaya qofkan? Xaguu ka soo hadlaya?
Ceel waa ku joogaaye.
Dhegeysa marka midaan kuu sheegaa.
Waa tahay.
Haa, hadduu degay waxaan kuu sheegaa, wuxuu yidhi gabadha hadday niman badan tahay, niman badan shukaansato, ama maxaa iyo wiilka hadduu naago badan shukaansado, kee xun? Fiiri, kee xun oo yaa siyaasa ceeb qabo? Markaas wuxuu yidhi gabadha inay niman badan shukaansato waa ceeb, waa xaaraan, laakiin wiilka inuu naago badan shukaansado waa xalaal. Dhaqankaas aniga kasoo horjeedaa. Xafso ninkay shukaansanaysa ha shukaansato, laakiin fiidiyoyada wiilasha ee lasoo duubaysa ha iska joojiso. Taas ani ku waaninayaa.